لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عاقبة للمتقين. سورة البلد. Suuraddan Suuratulbalad la yidhaaho waa maki, aayadaheeduna waa 90. Ayaana kaa xumayn, bitartiibi alqur'aani alkariim bay 90 tahay, aayadeeduna waa 20. Waxaa ku xigaysa suuratu Washamsi oo aayadeedu 15 yihiin, Walleyl oo iyaduna aayadeedu 21 yihiin. Waduxaana inaan ku dari karno waan isku daynaa, bal horta saddexda aynoo ahaato. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaartay, bi hada albaladi, magaaladan sharafta leh Makaan ku dhaartay. Wa anta adiga nabiyullaahi Maxamed oo xillun kii degi baa tahay bi hada albaladi. Wa anta adiga xillun xalaal bay kuu tahay bi hada albaladi, wax kastood samayso. Wawaalidin baan ku dhaartay kii wax dhalay eh oo nebi Aadame, wamaa walada, duriyadii wuxuu dhalay baan ku dhaartay. Intaasoo dhan baan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuuray, fii kabadin, tacab baan ku abuuray, dhib inuu adduunka dhibaatoonayo, rafaad iyo dhib iyo kulayl iyo dhibaato marayo yaanu u abuuray. Marka kol hadduu rafaadayo, haddee wanaag inuu ku rafaado ma u fiican, saas weeyaan. Kol hadduu rafaadayo, tacab baaba noo abuuray, tacabkaas waxaa u fiican inuu maaragtay adduunka inuu ku rafaado wax wanaagsan oo aakhiradiisa anfacayo. Ilahi wuxuu lehy laa uqsimu. Laada kolka waa kaynu horey usoo sheegnay, silaynu ka dhigaynaa. Qur-aanka wax zaa'id kuma jira, laakiin luqa carabiyada waxay leeyihin waa zaa'id. Laa uqsimu waan dhaaran, bihada albaladi, dhaar baa lagu bilaabay suuraddii. Bihada albaladi, magaaladan sharafta leh waxaa loogu dhaaranayaa magaalada way ka sharaf badan tahay magaalooyinka kale, waa Maka yaan ku dhaartay. Waata nabiyullaahi Maxamed bixillun kii degi baa tahay bihada albaladi, magaalada waad degi doontaayo intaad soo noqoto ood qabsato yaad gacanta ku dhigi doontaa, gacantaad ku dhigi waad degi doontaa. Ama xillun xalaal bay kuu tahay xataa inaad ku dagaalanto. Ila nabiga waa ka ilaah calayhi salaatu wasalaam, saacad baa la ii xalaalaya, xurmadeedii bayna kusoo noqotay. Wakiilana Maka kolkii la qabtay sanadkii sideed, ma maslaxa lagu qabtay mise cun waa la yidhaah? Ma xoog baa lagu qabtay mise maslaxa lagu qabtay? Maslaxa haddii lagu qabtay, haddii xoog lagu qabtayna xoolaheedu haniimay noqon, haddii maslaxa lagu qabtayna haniima noqon maayo, laba xugun bay kala yeelanayaan. Marka laakiin magaalada cinwa lagu qabtay oo ciidamada nabigu watay 10,000 ah saddex meelood bay kasoo galeen. Nabigu qoladii la socday mooye saddex magax oo kale magaalada kusoo galeen. Meel baaba wax yaroo dhib oo ka dhacay oo dhaawacyo ka yar dhaceen, inta kale dhib weyn kama dhicin, magaalada gacanta ku dhigeen kolka. Marka waxaa loo ballan qaadaya nabiga Maxamedo waa degi doontaa, ama xalaal bay kuu tahay inaad ku dagaalanto oo magaalada gudaheeda ku dagaalanto. Ila magaalada in lagu dagaalamo waa xaraam, in xataa in la eriyo xayawaankiisa in la caydhiya xaraama, qodaxdiisa in la gooya xaaraama, geedkiisa in la gooya xaaraama. Ama way ka xurmo badan geedeeda, geedaha way ka xurmo badan yahay, qodaxdeeda qorxaha way ka xurmo badan tahay, xayawaanka jooga xayawaanka way ka xurmo badan tahay. Waxaa la yidhi dawey cadlin, waa kii aayadda qur-aanka odhan jirta, xayawaan xaramka ka mid ah ruuxii dila laba nin caadilina loo bixin. Marka waxaa la odhan labada nin caadilka muxuu neef xayawaankaas muxuu dhigmaa? Sagaara haddii la dilo xaramku leedahay neef adhiya waajib kugu ah inaad bixiso. Neef maaragtay dameer farow iyo wax lamida haddaad disho neef lo waajib kugu ah. Gorayo iyo maroodi iyo wax lamida haddaad disho neef geela waajib kugu ah. Dawey cadli waa saas, xayawaankiisu waa xayawaanada kale lamid ma ah. Wa anta xillun. Kolka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii ku dhawaaqee yidhi magaalada Maka waa sidii bay xurmad u tahay oo xaaraam u tahay in lagu dagaalamo. Aniga hal sac baa la ii xalaabeeyey, saacaddiina kolkay dhammaatay xurmadeeda xaaraamnimadeeda hore ku noqotay buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkii daliishadee u odhanaya buu yihi Nabi Maxamed ba dagaal buu ku kiciyeyo, aniga hal sac baa la ii xalaaleeyey, halkii sacna xurmanimadeeday ku noqotay. Wa anta xillun kii degi baa tahay bihada albalad, wa anta xillun kii xalaal u ah baa tahay bihada albalad. Wawaalidun sida ugu roon, hadallo badan baa ku jire. Wawaalidun ku wax dhalay oo nebi Aadam ah yaa ku dhaartay. Wamaa walada, wixii owlaada ka tarmay oo dhan ee maarata uu dhalay baan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaan, insaanka waan abuuray, fii kabadin, fii tacabin wa xaraaratin baan ku abuuray, inuu dhibaatoodo uu kulayl la ku maro. Kol hadduu kol dhibay iyo kulayl marayo ha ku maro Ilaahay cibaadadiisa iyo subxaanahu watacaala amar qaadashadiisa suu aakhira faa'iido u heli. Kolley wuu rafaadiya, macnaa kolley wuu rafaadiya, rafaadkiisu ha noqdo ku midha u dhalo oo aakhira wax u dhala. Ayaxsabu linsaanu, insaanka ma wuxuu maday an lan yaqdira inaanan qaban karin caleyhi korkiisa axadun, axadna inuu qaban karin muu u malaynayaa? Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagta, waan ku bixiyey maalan hanti. Nebi Maxamed la dagaalankiisa iyo maarata ka hor imaadkiisa iyo diinta lubadana hanti badan baan ku bixiyey, wuu ku faanayaa. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa lam yarahu inuusan arag axadun, axadna inuusan arag muu malaynaya? Inuu khaaliqu og yahay uu arko miyuunu ogeyn? Alla wuxuu leeyahay kolka in la yidhaha Ashad bin Kulaab miyuu ah magac xun leh yaa waxoogaa faanay oo wuxuu leeyahay quwad badan baan leeyahay oo ani waxba layga qaban maayo wax saas. Kolkaasaa uu Ilaahay leeyahay ma wuxuu u malaynayaa inaanan ka xoog badnayn, inaan qaban karin geligiisa, inaan ciqaabi karin gebigiisaba, inaanaan ciqaabi karin oonan qaban karin saas u malaynaya? Waa beenaale, waan qaban karnaa. Welibana wuxuu ku faanayaa Abijahl iyo raggay ka mid ahaayeen, raggii waa weynaa yaa waxay odhan jireen, waxay odhan jireen, ama isaga laftiisa Ashad kaba dhaho, waxay odhan jireen maal badan baan Maxamed sidaan uga hor iman lahayn maaragtay dacwadiisi iyo hadalkiisi iyo ilaahan uu ilaahyadanadu wax ka sheegay ilaah kale noo ka ma hanti badan baan ku bixinay. Way ku faanayaan, hanti badan baan ku bixinay bay leeyihin. Kolkaas mooye kolkuu hantida ku bixinaya ma inuuna Ilaahay arkayn, inuu ruuxna arkayn may moodayaan? Waa la arkaya hantida bixiyaan, sheegaya, ku faanayaan, ay diinta kaga hortegayaan. Alla waa la arkaa, waana lagu ciqaabi weeyaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay ayaxsabu ma wuxuu u malaynaya an lan yaqdira inuusan qaban karin caleyhi korkiisa axadun ruuxna oonu ka xoog badnayn, Allah ka xoog badan. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu, waan halaagay, waan ku bixiyey maalan hanti baan ku bixiyey lubadan oo fara badan baan ku bixiyey ka hortagga diinta iyo dacwada iyo risaalada. Ayaxsabu wuxuu malaynayaa kolku waxaa samaynayo an lan yaqdir, an lan yarahu inuusan arag axadun, axadna inuusan arag muu malaynaya? Ilaahay baa arkaya subxaanahu wa tacala, khalqiga iska dhaafo, Allah arkaya, ka ciqaabina oo kuna xisaabi. Alam najcal lahu miyaanaan u yeelin caynayni laba indhood, wa lisaanan carab miyaanaan u yeelin, wa shafatayni laba bishimood, wahdaynaahu miyaanaan u caddayn annajdayni dariiqii wanaagsanaa iyo kii xumaa miyaanaan u kala caddayn, ashara waalkhayr miyaanaan u kala caddayn? Waan u kala caddaynay. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Ninkan faanaya indhaha ayaa u sameeyey uu wax ku arko, afkan uu carabkan ku daldalmayo, uu diinta ku caayayo, uu wax walba ku samaynayo yaa u sameeyey? Bishimahan yaa u sameeyey? War labadii jid miyaanaan u kala caddaynay? Ma jahli baa haya? Nebi Maxamed miyuna dhex taagnaan? Qur-aanka miyuna kusoo degin? Miyaana dariiqii wanaagsanaya dariiqii xumaa miyaanaan u kala caddayn? Waan u kala caddaynay. Alam najcal lahu miyaanaan u yeelin? Yaa u sameeyey indhaha? Ilaahay baa u sameeyey. Kii u sameeyey mucaabid caynayna laba indhood, wa lisaanan carab uu ku hadlo, wa shafatayni laba bishimood. Bishimuhu waxaa la yidhi waxay hagaajiyaan codka. Ruux hadduuna hadda bishma uu bishima leeyahay, codku uu soo bixi, laakiin wuu baahayaa, lama fahmayo codkiisa. Bishimuhu waxay qurxiyaan codkay qurxiyaan. Qolaa mufasiriina wax sheegto, maxaa ka soo kacaya bay dhahaan, sambabku maxaa ka soo boodayaayo, wixii isku duuduuban oo bamku uu soo tuuray oo yaa cunaha oo cidhiidhiya soo maray, cidhiidhigaas oo cod ku samaynayaayo waabay akhriyayaan maarata, bad bay halkaa gelayaan oo sheegayaan codku suu ku samaysmay, sheegayaan halku ka imanaya, waa dabayl ka imanaysaa sambabka oo soo socota, haddana waxay ku dhacaysaa cunaha cidhiidhiyaya, cidhiidhigaasaa u samaynaya codka, erayadan la fahmayo u samaynaya. Ee hadduuna cunahaas cidhiidhiga uuna samaynin wuu baahila, codka lama garteen bay leeyihin. Halka carabkuna wuu xardhaa, wuxuu xardhayaa maaragtay codkiibu xardhayaa. Bishumuhuna way ururiyaan, bishumuhuna way ururiyaan. Ruux hadduuna bishima lahayn codkiisu wuu baahaya, lama fahmayo. Bishumuhuna way ururiyaan. Ayuu waxyaala noocaas ka sheekeeya. Allah subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay walisaana washafatayn wahadaynaahum miyaanaan u caddayn oonaan ku hanuunin annajdayni labadii dariiq, dariiqu lkhayri wa dariiqu shar miyaanaan u kala caddayn. Kolka hadduu wax qabanhayo uu awood leeyahay, falaqtaxama alcaqaba, caqabadii ama jiirtii wuu gudbo. Falaqtaxama alcaqaba, hadduu awood leeyahay wax qabanayo uu leeyahay, xoog baan leeyahay, wax baan qabanaya uu leeyahay, war gablaba intuu meesha sharka u ordayo, war jiirtii muu gudbo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malcaqabatu, jiirtu waxay tahay? Kow, jiirtu waxay tahay fakku raqabatin, kow waa qoor xoraynteed, aw itcaamun quudsiin weeyaan, fii yowmin maalin aad quud siiso, dii masqabatin dii majaacatin gaajo u saaxiibo, waqti dadku aad u gaajaysanoo abaari joogto inaad dad gaajaysan wax siiso, yatiiman agoon aad wax siiso, weliba daa maqrabatin oo qaraabo u saaxiiba, aan ku agoon ah oo weliba qaraabadaada inaad wax siiso, waa faku raqaba.
Aw miskiinan, miskiinaad siiso, daa matrabatin oo carrada ku dhacay, carra u dhacu saaxiiba oo carrada ku dhacay, gaajo wuxuu ka qabo, carrada ku dhacay, wuu jiifaa, dhulku jiifaa, ama uu siiyo. Kaasaa waxaa lagu gudbayaa jiirta lagu gudbayaa. Oo jiirtan waa maxay? Jiirta waa jiirul imtixaan oo kolkaad gudubto dushii oo hawalaho aad u baxaysaa. Waxa weeyaan kolkaad cibaadada samaysay, Ilaahay subxaana watacaala adeecday, tawxiidka qabsato, jiirtaasaad ka baxaysaa, hawadii oo wanaagsan oo maaragtay cibaadadii iyo wixii kale ayaad u baxaysaa baa loo Ilaahay subxaana watacaala saasuu leeyahay. War intuu waaye shar samaynayo muaayan, intuu jiirtan ka baxo uu hawadaa khayrka badan iyo shar maarata muus ka tago oo xagga khayrka u kaca baa laleeyahay. Oo muxuu ku gaari karaa oo kaga bixi karaa? Inuu qulqul, inuu addoon xoreeyo, inuu dad gaajaysan wax siiyo oo waqti abaar oo xun ay joogto, inuu agoon wax siiyo, inuu masaakiin maaratay wax siiyo, agoon maaratay ciidda ku daadatay oo gaajo waxay ka qabto daadatay, wax kafaalo qaadaya lama jire, kafiil male maaratay, in dadkaa wax siiya. Taas wuxuu ku gudbi karaa jarjaradan adag yuu kaga gudbi karaa uu leeyahay, oo uu gudbi karaa meesha qiimiga badan. Ala wuxuu leeyahay falaqtaxama alcaqaba, jiirtii muu isku cidhiidhi uu ka baxo weya, ka baxo. Wamaa adraaka ma alcaqabatu, jiirta maxaa ku ogeysiiyey? Jiirta waxaa lagaga bixi karaa fakku raqabati, qoor xoraynteed, ajri badan baa laga heli, wanaag badan baa laga. Jiirtii xumayda, jiirtii aad ka bixi lahayd ee cibaadadii iyo daacadii iyo wanaagga iyo khayrka iyo jannada ugu tegi lahayd, waa inaad horta qoor xorayso kow. Aw itcaamu quudin weeyaan, fii yowmin maalin aad quudiso, dii masqabatin dii majaacatin, gaajo u saaxiiba, waqti dadku aada u gaajaysan yahay, yatiiman agoon aad wax siiso, agoonkoo daa maqrabati qaraaba u saaxiiba. Daa maqrabatin waxaa laguu leeyahay hadde ka qaraabadu kuwa kale uu ka fadli badan yahay, ka qaraabadu kuwa kale uu ka fadli badan yahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aw miskiinan aad siiso daa matrabatin, carro u dhacay, la-aan heerkuu ka gaadhay, ciddii ku dhacay, waa kaas gaajaa laga day, aad wax siiso. Uma kaana uu ka mid noqdo kolkuu faku raqabadaa noqdo, uu iqtixaamkaa sameeyo, uu jiirtaa ka gudbo, uu ka mid noqdo min aladiina kuwii aaminuu ilaahay nebi rumeeyey, watawaasow isu dardaarmay bisabri sabrka, watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati raxmadda isu dardaarmay, kolka kuwaa uu ka mid noqdo. Hadduu jiirtan ka baxo oo faku raqabada sameeyo oo idcaam miskiin sameeyo oo idcaam yatiim sameeyo, uu ka mid noqdo muuminiinta Ilaahay rumaysay ee camalka wanaagsan samaysay ee khayrka isu dardaarmaysa iyo sabirka ee raxmadda isu dardaarmaysa, uu ka mid noqdo kolka. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma kaana uu ahaado min aladiina kuwii ka mid ahaada aamanuu ilaahay nebi rumeeyey, watawaasow isu dardaarmay oo bisabri sabirka isu dardaarmay, watawaasow bilmarxamati naxariista isu dardaarmay. Ulaaika kuwaas nooca ku sifaysano asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedi waayo, waa kuwa kitaabkooda gacanta midig laga siiyey, waa kuwa gacantooda midigta, asxaabulyamiin, maa asxaabulyamiin waa kan soo maray. Alla wuxuu leeyahay waa kuwa asxaabulmaymana, waa kuwa gacantooda laga siiyey kitaabkoodii. Ulaaika kuwaas asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedii weeyaan, waa qoladii midigta kitaabkoodii laga siiyey. Waladiina kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkanaga ka gaaloobay, hum asxaabuulmash'amati, xumida ama bidixda asxaabteedii weeyaan, waa kuwa gacanta bidix laga siiyey kitaabkoodii, asxaabu shimaal weeyaan. Kuwii gaalada gaaloobay hum asxaabuulmash'amati, mash'ama hadda waxaad odhan kartaa xumida iyo dullinimada asxaabteedii weeyaan, ama bidixda asxaabteedii weeyaan, labada way noqon waa isku mid. Calayhim korkooda waxaa naar musadatun lagu daboolay, naarta lafteedii baa sidii dherigii loogu daboolay, naar lagu daboolay meelay ka baxaan ahayn alahayn yaa korkooda ahaatay. Calayhim korkooda waxaa ahaatay naaru naar mu'sadatun lagu daboolay. Suuratu Shamsi, suuradda Shamsi waa tartiib alqur'aani alkariim, waa suuraddii 91aad, aayadeeduna waa 15. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuradduna waa maki. Washamsi qoraxdii baan ku dhaartay, waduxaahaa iftiinkeedii eh, walqamari baan ku dhaartay idaa talaahaa kolkuu qoraxda raace, wanahaari maalinkii baan ku dhaartay idaa jallaahaa kolkuu faydmo iftiime eh, walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yaqshaahaa kolkuu daboole khalqigoo dhan uu daboolo, wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, wamaa khaaliq baan ku dhaartay banahaa dhisay eh, waalardu dhulkii baan ku dhaartay, wamaa daxaahaa maa khaaliq baan ku dhaartay daxaahaa firriisa fidiyey, wa nafsin naf baan ku dhaartay, wamaa khaaliqii sawaahaa sameeyey ee ekeeyey baan ku dhaartay, oo fa alhamahaa ku ilhaamiyey fujuurahaa xumideedii iyo taqwaha alla ka cabseedii.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, aan ku dhaartay shaygii Ilaahay ku dhaaran dhaartay, xikma ku dhex jirta. Qoraxdii baan ku dhaartay iyo duxadeedii, barqankii. Duxa waxaa la yidhahaa niska hore, laakiin maxaa looga jeeda? Kol hadday iftiimayso, nis hore iyo nis damba waa isku iyo iftiinkeedii baan ku dhaartay. Duxa ahaa, daw ahaa, iftiinkeedii baan ku dhaartay. Gelin hore iyo gelin dambeba ay iftiimayso. Marka waxaa loogu dhaaranaya waa aayad Ilaahay oo ku tusinaysa qudrada Ilaahay. Waxaan ku dhaartay dayixii qoraxdii daba soconayey, oo qoraxda wuxuu daba socdaa 15 habeenna xaggaanu ka daba socdaa, 15 habeenna xaggaanu ka daba socdaa, labada dhinac. Oo kolkuu dhasho waxaa la yidhi qoraxda ilaa 15 daqiiqa, 16 daqiiqay kala maqan yihiin baa la yidhaha. Habeenka koowaad uu dhasho ee dayax bishu bilato, wax dhowr iyo toban daqiiqa ay qoraxda sii maqan tahay, kolkaasaa la arkaa. Weli intaan maqribka la tukanin baa la arkaa. Dhowr iyo toban daqiiqo yay kala horeeyaan. Marka kolkaa wuxuu daba socdaa hadda qoraxdii sooma daba socdo, ila kolkaa wuu ka daba dhici. Marka habeenka dambana wuu sii daba socon ilaa 15-ka hore wuu sii wada daba socon. 15-ka dambana isagii oo dhacaya qoraxdu daba socon, isagii oo sii dhacaya iyo qoraxdu daba soconaysaa, way isdaba socda. Kolka waxaa lagu yidhi Ilahay wuxuu ku dhaartay dayixii qoraxda daba soconayay, qoraxda daba soconayay. Marka 30-ka habeenba ama 28-ka, 29-ka habeenba wuu daba socon, qoraxdu daba socon. Waxaan ku dhaartay dayixii qoraxda daba soconayay. Waxaa kaloo ku dhaartay dayixii maaragtay maalinka kolkuu iftiimo, iftiinkiisi baan ku dhaartay. Waa aayatun min aayaati illaah. Habeenkii kolkuu madoobaado uu khalqiga oo dhan miduu ku daboolan ku dhaartay. Samadii iyo wamaa banaahaa. Waxaa tafsiir kale ay yidhaaheen wasamaa'i baan ku dhaartay, wamaa banaahaa maca banaa'ihaa, dhismaheeda maceedii. Waxaa ka qiimi badan adoo yidhaaho khaaliqii abuuray ee sameeyey baan ku dhaartay. Ya samada yaa dhisay? Allah abuuray. Wasamaa'i baan ku dhaartay, wamaa khaaliq baan ku dhaartay banaahaa dhisay. Walardi dhulkii baan ku dhaartay, wamaa khaaliq baan ku dhaartay, wamaa daxaa maca daxyaa maxuu fidinteeda maceeda. Tafsiir kale yidhaaha, laakiin waxay ka rajaxeen in khaaliqa laga dhigo oo la yidhaha wamaa khaaliq baan ku dhaartay kii abuuray ee daxaaha fidiyey. Wa nafsi naf baan ku dhaartay, wamaa khaaliqii baan ku dhaartay sawaha simay. Naf kastaba oo koonka joogta, ama xayawaan hada, ama xasharaad ha ahaata, ama bini aadam haata, ama jin haata, Ilaahay baa intuu abuuray dhammaystiray oo iyada maaragtay dhammaystiray oo say ku noolaan lahayd iyo say ku socon lahayd iyo qaabkay ku xismi lahayd oo dhanba Ilahay baa wax iyadoo naqsi lahayn u dhammaystiray. Fa alhama kolka tusiyey fujuuraha wa taqwaaha, faajirnimadeedii iyo taqwadeedii labadaba ku ilhaamiyey. Kii xumaa bini aadmiga, kii xumaana xumidii ku ilhaamiyey, kii wanaagsanaana wanaagii ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii xoolaha la yidhaahana fa alhamaha fujuuraha, waxay necab yihiin waxay jecel yihiin labadaba ku kala ilhaamiyey. Xoolaha kama cararaan, waraabihii iyo wixii la egso kama cararaan, cawskii iyo biyahaasoo kuma ordaan. Yaa ku ilhaamiyey? Allah ku ilhaamiyey. Xayawaanka oo dhanna waa saas. Naf baan ku dhaartay Ilaahay keedii xumaa iyo kii wanaagsanaa taqwada Allah baan ku ilhaamiyey. Qad aflax, qad aflax, intaasoo dhan baan ku dhaartay. Qad aflaxa waxaa guulaystay man zakkaahaa, zakkaa nafsahu, naftiisa biaaca, daaca ninkii ku dahiray ee cibaado Ilahay intuu sameeyey naftiisii dembi dhaaf ay sabab u noqoto, naftiisa dahiray min adunuub, wixii maaratay iyo wixii wasakh oo dhan danasa ka dahiray. Qad aflaxa waa liiban man zakkaaha, kii dahiray naftiisii. Waqad khaaba waxaa oogay man dasaaha, kii wasakheeyey naftiisii wasakheeyey ee macsiyo ku wasakheeyey ee fujuurnimo ku wasakheeyey, kaasaa hoogay. Kii dahiray ee naftiisii dahirayna wuu liibaanay, kii naftiisii maaratay wasakheeyeyna wuu hoogay baa la leeyahay. Qad aflaxa waxaa liibaanay, intaasoo dhan baan ku dhaartay, man zakkaaha, zakkaa nafsahu, naftiisii biaacati nin ku dahiray baan ku liibaanay. Waqad khaaba waxaa hoogay man dasaaha, dasaa nafsahu, naftiisii wasakheeyey bilmacsiya, macsiyo ku wasakheeyey, kaasaa hoogay. Kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud, bidaqwaahaa, xadgudubkeedii, daqwaahaa yay ku beenisay. Idin waqti idinbacata, id waqti inbacata uu diray ashqaahaa, idinbacata reer Thamuud ay direen dhehde, ashqaahaa koodii u ayaan daraa oo Qudaar binu Saalif hasha ay u direen. Oo faqaala lahum rasuulullahi, rasuulka Ilaahi uu yidhi Nabi Saalix, naaqatallaahi, hasha Ilaahay iska daaya, wa suqyahaa, cabitaankeedana iska daaya. Lakum shirbun walakum shirbu yowmi macluum, ya lahaa shirbun walakum shirbu yowmi macluum.
Iyada hal maalin bay leedahay cabitaanka, idinkuna hal maalin baad cabitaanka leedihiin. Kalkiina eegtoo hasha iska daaya, ha dilina, ha waxba dhibaata ha gaadhsan. War hashaa Ilaahay iyo ceelka ay maalinka ka cabaysa iska daayo. Uu maaragtay uu kula maaragtay uu ugu naseexeeyey. Alla wuxuu leeyahay kadaba Thamuudu, reer Thamuud way beeniyeen, bidaqwaahaa, xadgudubkoodii iyo macsiyadoodii iyo maaragtay ku beeniyeen. Waxay beeniyeen waxaa ka mid ahaa xumidoodii, waxaa ka mid ah waqtiga ay direen reer Thamuud intay tashadeen kii u ayaan dare oo Qudaar bin Saalif ay yidhahdeen hasha naga soo dib oo ordo hasha u ka hasha Ilaah ila kolkii horena hasha iyagaa kolkii hore nabiga imtixaan kaga dhigay. Waxay yidhahdeen dhagaxan hal ka soo bixi bay yidhahdeen, dhagaxan soo dhagax halkan ma yaalo, dhagaxan hal ka soo bixi bay yidhahdeen. 10kii bilood u dhamaatay, 10kii bilood hasha dhawaa way dhimay, way timid, Ilaahay baa ka soo saaray. Qurbac bay dhashay. Qurbaca kolkay dhashay maalin bay ceelka ka cabaysay, iyadu maalinkaa keligeed bay ceelka cabi kartaa, wax kale haddii la cabo cideeqi maayo. Ceelka iyada cabaysa, maalinka iyada ceelka joogtana dadkii ceelka ka joogay caanay ku kaafinaysaa, caanaheedii bay ka dhergayaan. Maalinna dadka kalea cabaya oo dadkii kalea cabaya. Marka waxaa laleeyahay war kalana waa iyada, kalana waa idinka, iska daaya, hashaa isku taabaneen oo maarata maalinka kalena caanaheedaabad ka dhergaysaa. Kolkaas laakiin way tashadeenoo waxay yidhahaan hashan aan iska dillo, aan dilla yidhahaan hashan intaan dillo. Kolka waxaa la reer Thamuud sidoodaba waa la wada halaagay, xataa carruurtii iyo haweenii waxba lagama tegin. Maxaa loo wada halaagay baa la yidhi, giddi talada way ku wada jireen baa la yidhi, way iska wada waafaqsanaayeen. Aragti ahaan bay dhammaan intay isu yimaadeen. Tu wadaadayo waxayba tidhi gabdhahaygaas xalaal kuwaa nin yahow haddaad soo disho xalaal kuwaa bay tiri, ood iska kaxaysanaysaa Qudaar haddaad soo disho hashaa towdumasaftaha bay sheegtay. Kuwa ballanqaad fara badan bay sameeyeen ninkaas haddaad hashaa soo disho. Marka ku yar iyo ku weyn iyo haween iyo caruur way ka qayb qaateen hasha dilkeeda. Marka hasha dilkeeda kolkay ka qayb qaateen, waxaa la yidhi galaba iyada soo dheelmanaysa dhex u galeeno, mid baa ka horreeyey oo dhaawacay, laakiin Qudaarkaa sugay goorta meesha dilay oo maaragtay nabarada u dhimatay isaga ku dhuftay. Kolkaasi goortaba hataa mayna daynina. Waxyaalaha taladooda waxaa ka mid ah tiscatu raadi yufsiduuna fil ardi, Ilahay qur-aankiisa kolka ku leeyahay. Waxay yidhahen Saalixna aan dillo, nabigana aan dillo yidhahan kolka ya oo maam oo maa shahidnaa mahlaka ahlihi wa innaa lasaadiquuna waa kuwi wayay odhanayaan. Waxay odhan intaan caawa ku guuro oon dillo sagaalkeenna nino, inagoo ninayna ogeyn intaan kala tagno aan subaxdii nidhaana wax alla wax dilaana war uma hayno. Maa shahidnaa mahlaka ahlihi, waxaan dadki ninkan wixii halaagay ee dilay annagu maana goobjooga mayna aan dafiraa layihi. Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaana wa tacaala, ayna dilin. Kolka waxaa weeyaan Saalax inay dilaanna way ku fikireen, way ku tashadeen, hasha inay dilaanna way ku fikireen, nabiga iyo maarata iyo hasha inay labadii dileen. Kolkaasuu Ilahay leeyahay idin bacatha kadaba bidaqwaha id waqti iyay maarata iyo xadgudubtay, in bacatha ay dirtay reer Thamuud ashqaahaa koodii u ayaan daraa ay direen, koodii u ayaan daraa bay direen. Waa Qudaar binu Saalif baa la odhan jiray bui. Oo faqaala lahum rasuulullahi, kolkii hore hasha ayna dilin buu ku waaniyey rasuulka Ilaahay oo Saalixa, naaqatallaahi macnaa tadaruuha ka taga, naaqatallaahi hasha Ilaahay, wa suqyaha maalin cabkeeda ka taga. War halkashan Ilaahay iyo maalinkan ay cabayso faraxa ka qaadan, iska daayo. Reer Thamuud kolkay hashii dileen 3 maalmood baa layidhi suga, 3 ayaam wixii ka dambeeya waa laydin halaagi. 3 maalmood hadda 3 maalmood subaxyadoodii way isbebedeleen baa layidhi. Marka waxaa weeyaan waa la halaagay. Kolka 3 subax kolkay dhamaatay waa la baabi'iyey. Qolada in la yidhaha ree Caadna iyagan reer Thamuud soo maaha kuwan saddexda maalmood ree Caad iyaga waxay ahayd sabcata layaali, maxay ahayd sabcata ayaam, thamaaniyat, 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman bay ahayd. Arbaca ka arbacay ahayd, maalin arbacay ku bilaabantay ree Caad iyaga ilaa arbacadeeda kale ku socotay, dabayshii iyo halaagii iyo tadmiirkii iyo cadaabkii ku socotay. Laakiin kuwan 3 maalmood ayaga hilfaha loogu qaaday, 3 maalmood xaalkooda ku dhammaaday. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fakadabuuhu way beeniyeen, facaqaruuha hashi way dileen oo way boqon gooyeen. Fadamdama Ilaahay wuu halaagay, wuu dumiyey. Damdam waxaa la yidhaha waa laisku dumiyo. Fadamdama Ilaahay wuu isku dumiye, wuu halaagay, calayhim korkooda rabbuhum rabbigood bidembihim dembigoodii buu ku halaagay. Fasawaaha waa ku dhammaystiray, ruuxna kama bixin. Fasawaaha macaa loo leeyahay giddi way ka wada qayb qaateen, wuu ku dhammaystiray cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay hashi way dileenoo kolkaasuu Ilaahay cadaabkii ku dhammaystiray. Fakadabuuhu way beeniyeen Nabi Saalix, caqaruuhaa hashi way boqon gooyeenoo way dileen. Fadamdama Ilaahay waa halaagay ama waa ku dumiyey calayhim korkooda rabbuhum rabbigood bidembihim bisababi dembihim dembigood daraaddood uu ku halaagay.
Fasawaha, waa ku dhammaystiray. Walaa yakhaafu, Ilaahay kama cabsoonayo, cuqbahaa, in lagaga daba yimaado tabicooda kama cabsoonayo. Cuqbadooda waxaa la yidhahaa maxkamadda kolka hadda kugu xukunto, ruuxii ku qanci waaya racfaan buu ka qaadan, sooma? Walaa yakhaafu cuqbaha, Ilahay in racfaan laga qaato lagaga daba yimaado hawshan dadkan u baabi'iyey iyo wax ficilkan u qabtay in lagaga daba yimaado sidan maxaad u yeeshay kama cabsoonayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaa yakhaafu cuqbaha, ka daba imaatinkeeda Ilahay kama cidhibteeda kama cabsoonayo. Haddaad waxoogaa biisay inta lagu yidhahdo waxan maxaad biisay, maxkamadda hadday xukunto wax maydaan xukumin, racfaan baa laga qaaday. Ilaahay wax kaga daba imanaya hawlu qabtay iyo wuxuu baabiyey iyo wuxuu hagaajiyay waxay cidhibtooda dambe in lagaga daba yimaado kama cabsoonayo subxaanahu watacaala. Walaa yakhaafu, kama cabsoonayo, cuqbaha, cidhibteeda. Suurat Lleyl waa 92, tartiib alqur'aan alkariim, aayadeeduna 21. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waleyli baan ku dhaartay habeenkii, idaa yaqshaa, kolkuu daboolme e, wanahaari, maalinkaan ku dhaartay, idaa tajallaa, kolkuu iftiime e. Wamaa baan ku dhaartay khaaliq khalaqa dakara, wax lab abuuray, wal unthaa, wax dhadig abuuray. Ina sacyakum, bini aadam camalkiisa noloshataa wuu kala tegsan yahay, ku fiican iyo ku xun buu leeyahay, isku mid ma aha. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay habeenkii baan ku dhaartay kolkuu madoobaaday. Waa aayad Ilaah. Waxunbaa dam odhan, meel wax ka yimid aadan garanaynin unbaa madow ugu rog. Xaguu madowganu ka yimid? Meel ka yimid baynu garanayna. Waa aayad Ilaah. Ay waxay siin madowgu inuu gabanayno si ugu dhex jiro unbaa un la iftiiminoo waa laynaga rogiyo, iftiin baa iman. Waa aayad Ilaahi subxaana wa tacaala. Habeenkii baan ku dhaartay kolkuu madoobaaday, maalinka kolkuu iftiimana waan ku dhaartay. Allihii khaaliqa wax labiyo wax dhadig abuuray baan ku dhaartay. Bini aadam camalkiinu isku mid ma ah. Muslim iyo gaal baad leedihiin, mu'min iyo waxaad leedihiin faasiq, waxaad leedihiin wax dad ku wanaagsan, ku xun baad leedihiin. Camalkiinu isku mid ma ah. Labada meeloodoo laydinku talagalay baaban isku mid ahayn, oo jahanamiya janno kale ah, isku mid ma ah. Allah subxaana wa tacala saas: Waleyli baan ku dhaartay habeenkii, idaa yaqshaa, kolkuu madoobaaday, wanahaari, maalinka, idaa tajallaa, iftiime. Wamaa khaaliq baan ku dhaartay khalaqa dakara walunthaa, wax lab iyo wax dhadigba abuuray. Makhluuqaadka koonka jooga oo wax lab iyo wax dhadig. Xataa geedkan geedtimireedka wabar wax la yidhaha jira, rimin baa jirta, bacramin waxaa jira. Dadka yaqaanaa yaqaanee, geedku mid lab iyo mid dhadig buu leeyahay. Ubixiisa haddaan kaa inta lasoo qaado kaa kale la ursiini, midho ma dhalayo, timir xabad kama soo baxayo. Dad beeraleyda beerataa waxaan taqaanaa, waxaan iyaga yaqaana. Hadda waa kolka ku lab iyo ku dhadig geedihii laftooda kala leeyihin. Timirta haddaan kaa lab ubixiisa inta lasoo qaado kaa kale aan la ursiinin, hal timiro kasoo bixi mayso, hal timiro kasoo bixi mayso. Markaasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala wax lab iyo wax dhadig Ilaah abuuray aan ku dhaartee. Ina sacyakum, camalkiina bini aadam la shataa wuu kala tagsan yahay, wax wanaagsan iyo wax xun buu kala leeyahay. Faama man acdaa, ninkii siiya, kulli dii xaqin xaqahu siiya, wixii xaq u lahaayoo xaqiisa, xaqa Ilaahay siiya, bini aadmiga xaqiisa siiya, qaraabada xaqeeda siiya, acdaa xaqahu siiya, wattaqa, alla ka cabsooda, allana ka cabsooda, oo Ilaahay cabsidiisiina maaragtay, Ilaahay cabsidiisiina ay meesha taallo, oo Ilaahay cabsidiisiina taas uga cabsooda, wasadaqa, rumeeyo, bilxusnaa, tii wanaagsanayd inay janno lagu abaalmarinayo rumeeya, aakhira inay jirta rumeeya, wasadaqa bilxusnaa, kalimatu laa ilaaha ila Allahu rumeeya. Saas mufasiriinta agtarkoodu bay leeyihiin. Fasanuyasiru, waan u fududaynayna, waan ku ilhaaminayna, lilyusraa, tii fududayd, waddadii jannada loo qaadi lahaa yaan u sahlayna, waan u fududayna, ku ilhaaminayna bu Alla subxaana watacaala leeyahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala ninkii wax walbaba xaq u leeyahay siiya, ummadda dhexdeeda xuquuq bay isku leedahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahay. Kii Mucaadi ibnu Jabal uu nabigu ku lahaa, ma xaqa Ilaahay ma taqaana? Waa addoomaha ku leeyahay, addoomahuisa xaqa Ilahay ku leeyihin ma taqaana? Waa kii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wax walba xaqu lahaa addoonkii bixiya ee xaqiisa iyo mafcuulkii waa xafan yahay, oo Ilaahayna ka cabsooda, kalimatu laa ilaha illa Allahuna rumeeya, aakharana rumeeya, annaga waxaan u fududaynaya jidkii wanaagsan, jidkii fududaa u qaadi lahaa oo janno ku tegi lahaa waan ku ilhaaminaynaa. Icmaluu kullun muyasarun limaa khuliq, icmaluu kullun muyasarun limaa khuliq. Bini aadmigu camal falayaa intii uu qadra diraacin intuu u jiro jannada ayaa kitaabkiisii hore u qoraabaa u sabqaya, xadiidkii saxiixa, kolkaasuu naarta gelayaa. Ruuxii wuu shaqaynayaa, kolkaasuu naarta wuxuu u gaarayaa qadra diraacin, dhudhun buu u gaarayaa, kolkaasa kitaabkiisii hore wanaagsan u sabqaya, khaatimada u hagaaga, kolkaasuu jannada gelaya. Kolkii axaadiidta noocaasoo kale iyo kuwo kale la sheegsheekiyo maqaadirta ka sheekaysa, iyay saxaabadu yidhaaheen radia Allahu canhu, iyo yaa Rasuul Allah, kol haddii aakhirka u dambeeyay si Ilaahay kugu talago layska noqonayo oo wixiiba horeyba loo qoray, Jafat ilqalam, muxuu ahaa, rafacat ilaqlaam wa jafat isuxuf hadday tahay oo maqaadiirtiiba qoran tahay, waxaanu camal baaba iska daynayna, waxaanu camal ah ma iska dayni. Waasuu nabigu yidhi maya, icmaluu kullu muyasaru limaa khuliqa, shaqeeya ruux walba wixii loogu talagalay unbaa Ilaahay adduunka u fududay. Ruux camalkii janno lagu geli lahaa unbuu u ordaya, ruuxna camalkii naar lagu geli lahaa unbuu u ordaya. Waa saas, shaqeeya ruux walba wixii loogu talagalay yuu unbuu u shaqeyn. Icmaluu kullu unbaa loo fududayn, icmaluu kullu muyasaru limaa khuliqa. Allah subxaana wa tacaala kolka wuxuu leeyahay ama man acdaa, ninkii siiya wax, ruux walba xaqiisii siiya, wataqaa, alla ka cabsooda, wasadaqa bilxusnaa, tii wanaagsanayd rumeey, fasanuyasiruhu, tii fududay baan u fududaynaynaa. Waamaa ma bakila, ninkii bakhayla, wastaqnaa, ka kaaftooma, wastaqnaa, ka kaaftoomo oon Ilaahay inuuna baahnayn iska dhiga, wakadaba, beeniya, bilxusnaa, tii wanaagsanayd oo alla kalimatu tawxiida beeneeya, fasanuyasiru, waan u fududaynaa, lilcusraa, tii cuslayd baan u fududaynayna. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Aahay balu fiirsa hadda, waxaa la yidhi amaa man acdaa, bakhilaa kasoo horjeeda, wataqaana wastaqnaa baa kasoo horjeeda, wasadaqa bilxusnaa wasadaqa wakadaba bilxusnaa baa kasoo horjeeda, fasanuyasiru lilyusra, fasanuyasiru lilcusra baa kasoo horjeeda. Say isugu dabooqsan yihiin suma aragti, way isku daboolan yihiin, saas aayaadku isugu daboolan yihiin. Amaa man bakhila, ninkii bakhiila ee waxba bixin waaya, dadka xuquuqdoodii Ilaahay xaqiisa midna bixin waaya, istaqnaa, Ilaahayna ka kaaftoomo oo Ilaahay ka cabsoon waaya, wakadaba bilxusnaa, tii wanaagsanaydna beeniya, fasanuyasiru, waan u fududaynaa, lilcusraa, tii culaysa oo jidkii naar loo mari lahaa yaan u fududaynayna isaga. Wamaa yuqni, ma deeqin, canhu ka xaggii kaa xaggiisa, maalu, maalkiisii, idaa taradaa, hadduu halaagsamo. Ina calaynaa, korkanaga waxaa ah, lalhudaa, hanuun caddaynteed ba ah. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaatay, lal aakhirati waluulaa, aakhiriya adduunba annagaa maamulayna, Allah maamulayo iskale. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa, naara, naar, talada, oo wax gubaysaan idinka digaya. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay kan xun ee naarta gelaya maalkii uu ku faanayay waxa la wuxuu kol hadduu halaagsamo oo naartii galo, taradaa, uu ku arooro oo naartii uu ku arooro ku dhaco, alla wuxuu maalkii u tarayaa ma jiro. Annaga korkana waxaan dadka inaanu xaqa u caddayno, ila alhudaa, bayannaa dariiqa alxaqa inaan u caddayno, can dariiqi dalaal, baadida jidkeeda jidka xaqa uga caddayna ma annagana saaran. Aakhiriya adduunba annagaana maamulla, annaga noo sugnaatay. Adduunkana annagaa mutasarifun lilkoonka ah, aakharana annagaa mutasarifun lilaakhirati annaga ah. Aakhiriya adduunba annaga noo sugnaatay, annagaa maamulla. Kolka waxaan idinka digayaa bini aadmiyo, naar wax gubtaan idinka digaya, taladaa, jidhka gubta. Alla wuxuu leeyahay wamaa yuqnii, ma deeqin ninkan ehlu naarka ee cusro galay, canhu, xaggiisa, maalu, hantidiisa uu ku faanay, idaa taradaa, kol hadduu ku arooro naarta ku dhaco. Ina calaynaa, korkanaga waxaa lalhudaa, bayana bayaanuhaa, caddaynteeda, bayaanuhaa, hanuunka inaan u caddayno oonu dalaalka u caddaynaa korkanaga saaran. Nabi waan u soo diray, kitaab Qur'aan aan usoo dejinay, wax walba waanu caddayn. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaatay, lalaakhirati waluulaa, annagaa abuuray, annagaa maamulayna, annagaa kala hagaajinayna, kii wanaagsana kii xumaana abaalkiisa kala marinayna. Faandartukum, waxaan idinka digayaa kolka, naara, naar, taladaa, oo wax gubaysa, ololinaysa, tuuqadu, taladaa, tatawaqadu, dadka lagu hurinayo, wax gubaysa, taasaan idinka digaynaa. Laa yaslahaa, ma galo naarta, ila alashqaa, kii ayaan daraha mooye, shaqigaa mooye, alladii kaasoo kadaba, beeniye xaqa, watawallaa, ka jeedsaday. Wasayujannabuhaa, waxaa jannada, waxaa naarta laga fogeyn oon ag marayn, al adqaa, kii alla ka cabsaday, taqigii, kii cabsi badanaha ah, kaasaa maarata yaa Ilaahay ka fogeyn. Alladii kaasoo yu'tii, la yimid, maalahu, maalkiisa, yatazakaa, inuu isku dahiro oo dembigiisa lagu dhaafo. Wamaa liaxadin, axadna uguma sugnaan, cindahu, agtiisa, min nicmatin, nicmo, tujzaa, laga abaalmariyo, ila muxuu u bixinayaa uun, ila ibtiqaa'a wajhillaah, wajhi rabbihi alaclaa, ila ibtiqaa'a, dalab raadin, wajhi rabbihi, rabbi wejigiisa uu raadiy, walihi alaclaa ee sarreeyey umu hantidiisa u bixinayaa. Walasawfa yardaa, hadda kadib baa raalli laga noqon doonaa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laa yaslaha ila alashqaa, ma galo naarta, waxaa galay shaqiga. Dadku waa saciid iyo shaqi. 120 habeen kolkuu caloosha hooyadii ku jiray yaa la qoray ruux inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay waa la qoray. Afarta shay ee malaa'igta soo qoro la odhanaya kamid tahay. Yaa la odhan waxaad soo qortaa inuu yahay ku ayaan daray, ayaan daran ehlu naariyo, inuu nin saciid ayaa soo kala qoraa loo. Kolkaasaa la yidhaha naarta ma galo ilaa kii shaqigii ayaan darra ee naarta loogu talagalay mooye. Waa ka beeniyey kitaabka Ilaahay, Ilaahay beeniyey ee dabada diinta u jeediyey. Jannada naartaa la sheegayo Wasayujannabuha waxaa laga fogeeyaa oon agteeda soo marin ka Ilaahay ka cabsooda, alatqaa, ka cabsida badan, taqiga ah, ka taqiga ah, kaasaa maaratay yaa maaratay yaa Ilaahay ka fogeeya. Ka maalkiisa bixinaya inuu isku dahiro oo dembigiisa lagu dhaafo, oy sadaqo u noqoto, oy naarta kulaylkeeda ka badbaadiso, oy wanaag u horseedo, kasaa u bixinaya kaas maaragtay iyo u sugnaa yaa laga fogeeyaa naarta. Ruuxna ayna agtiisa ugu sugnaanin waxaanuu bixinaya uuna lahayn maaragtay waa lagu abaalmarin, abaalmar baa maxaa weeye xoolahan uu bixinayo uusan lahayn, ruuxna uuna lahayn, uuna u bixinaynin inuu ruuxaas ka abaalmariyo ilaa Ilaahay mooyeen. Ilaahay daraaddi buu u bixinaya, weji rabbi laclaa buu u bixinaya, Ilahay inuu ka abaalmariyo mooyeen addoonkan wuu ku abaalgudaya aanu bixinayn. Maxaa la yidhi Abubakar baa aayaddaas kusoo degtay. Abubakar radia allahu canhu isagaa laleeyahay kolka qolaa inta waxay yidhaaheen intuu bixiyey waxoogaa hantiya iyo yidhaaheen wuxuu u bixinayaa waa maalinkuu xoreeyey Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal ibnu Rabaax uu kasoo baxa ma qoraxdu kulushahay, isagoo ninkii uu iska lahaa addoonka oo Umayat ibnu Khalaf uu cadaabayo, intuu afarta adinba ka xidhxidhay, uu dhagax weyna sakaarka ka saaray, uu leeyahay wallahi inaana cadaabkaada xataa tukafira bimuxamed, jeeraad Maxamed ka gaalowday inaana dhibkan kaa daynayn. Isaguna axad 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 unuu leeyahay, Ilaahayow keligaabaa tahay, Ilaahow keligaabaa tahay, intaa unbu isagu leeyahay axad. Intaana waa la garaacayaa, dhibaato badan baa lagu haya. Abubakar baa soo agmaray waqti kulayl ah, kolkaasuu waa Ubay, war iska daa addoonka, maxaa saa ugu gelaysaa? Kolkaasuu yidhi maxaad u qaban kartaa, maxaad u qaban kartaa Abubakar? Labada nin waa qoreen, laba reer Qoreysheedu is yaqaan oo wada tujara ah oo magaalada wada degan oo odayaal ah. Kolkaasuu imaanada wax u qabatay, kolkaasuu war gebigiisaba iyo iibi, igaba iibi, soo kuma dhibin, haa iskaba iibi, iska badaayo, igaba iibi. Xooluhuna ku xisaabtay inuu fara badan buu ka siiyey kolka, oo kolka hunguriga uu xishay uu ka siiyey wixii intuu ka furfuray buu weliba dhaqaaq, weliba xor baa tahay, saacaddaa laga bilaabo anta xorun, Ilahay daraaddeed xor u tahay. Kolkaasaa la yidhaha Bilaal wuxuu saa hantidaa uga bixiyo saa ugu gelayaa dirbinta cayd suuq ay geliyeen, ninkan goodha buu leeyahay ha kuu xoogo oo ha kuu abaalgudo oo maaragtay abaalgud ha ku siiyo. Kolkaasaa la yidhi war uma bixinin Abubakar, waxaaye wuxuu u bixiyey naftiisa inuu ku dahiro oo dembigiisa lagu dhaafo, uu jannada ku helo, uu ridaha Ilaahay ku helo, Ilaahay dartiina uu bixiye, Ilahay liwajhi rabbihi laclaa buu bixiye baa laleeyahay, liwajhi rabbihi laclaa yuu bixiye baa laleeyahay. Marka sababta haba ku timaadee, laakiin aayaddu waa caamo, wixii kasteed Ilaahay daraaddi u bixiso waxaa weeyaan sidaa un weeyaan. Laa yaslaaha ma gala naarta ila alashqaa, ayaan darrihii mooye, alladii kaasoo kadaba beeni watawallaa jeedsaday. Wasayujannabaha naarta waxaa laga fogeeya alatqaa, kii Ilaahay ka cabsooday, alladii kaasoo yu'tii maalo maalkiisi bixiyey, yatazakaa naftiisa inuu ku dahiro. Wamaa liaxadin axadna uguma sugnaan cindahu agtiisa min nicmatin wax uu siiyey yujza oo laga abaalmariyo looga abaalgudo uma bixinin, ilaa wuxuu u bixiyey keliya ibtiqaa'a dalab wajhi rabbi laclaa, wejiga Ilaahay rabbigiisa uu bixiyo oo uu thawaab iyo ajri ka helo, janno ka helo unbuu u bixiyey. Walasawfa siima waqtigii aakhira la tago yuu yardaa raadi noqon doonaa kolkii jannada uu dhex galo, kolkaasuu raali noqon karaa. Suuratu Duxaa waan ka gaadhsiin karnaa 10-ka daqiiq. Suuratu Duxaa iyaduna waa 93 aayadee tartiibulqur'aan, aayadaheeduna 11, iyaduna waxaa weeyaan waa Maki. Marka suuratu Duxaa qadiyad yar baa jirtayo, iyadu qadiyad yar bay ka sheekeynaysa, si khaasaan uga sheekeynaysaa. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyi baa ku bilowday isagoo maaragtay isagoo iska caadi ah yuu waxyi ku bilowday. Waxyigu kolkuu ku bilowday yuu nabigu argagaxay. Kolka Iqra kusoo degtay ee malagii dhowr jeer cumuriyey uu canjuubiyey isagoo gariirayo fakanaya Khadiijo u tegey, oo maalinkii dambena intuu kusoo degay yaa ayuha almudathir qum faandir layiri, uu cararay, uu dhexda kusii kufay oo isagoo gurinayo waxaa laleeyahay bawaadirtiisa, bawaadir waxaa la yidhaha kalxamahaas, kalxamahaas ay saa u boodayaan naxdin darteed, zammiluuni zammiluuni, waa iduduubay iduduubay, yaa ayuha almuzammil ama yaa ayuha almudathir qum faandir waa keliya. Marka intii intaa ka dambaysa maadaama aada u argagaxay yaa waxyigi laga yar joojiyey kolka. Wa fatara alwaxyu, xadiidku waa ka hor jeeda, fatara alwaxyu, waxyigi baa kala go'ay. Kolkuu waxyigii kala go'ay yaa waxay yidhahdeen nimankii la odhan jiray, nimankii gaalada waxay yidhahdeen ina Maxamed shaytaankii Maxamed, Maxamed shaydaan baa awal buu u sheekeyn jiray, shaydaanu Maxamedan ama ilaahu Maxamedan qaarkoodba wadacahu waqalaahu bay yidhahdeen. Ilaahay wuu ka tegay wuuna u cadooday bay yidhahdeen. Waaba ka hadda faruuba ka qaaday, soo ma aragtaan, waa lii waxyooday buu odhan jiray, waa kan ayaabaan oo dhan waxba la looga waxiyo wadacahu waqalaahu bay yidhahdeen.
Kolka warkii baa lagu radinay oo laleeyahay waxba kama jiraan, wuxuu yidhi beenaalayaal baa tihi. Waduxaa baan ku dhaartay barqinkii, iftiinkii maalinnimaan ku dhaartay. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa sajaa kolkuu madoobaade. Maa wadacaka kuuma cadhoonin, maa wadacaka kaama tegin dhe rabbuka rabbigaa kaama tegin Maxamedow, wamaa qalaa kumana cadhoonin. Dacaayaday sheegayeen waxba kama jiraan wey. Ilaahay kaamana tegin kaamana cadhoonin. Walal aakhiratu aakhiraha khayrun laka kuwa khayr badan minayba adduunka. Adduunka rafaad badan baa ku aragtay. Nabigu risaaladiisii iyo dacwadii iyo diintii dadka haba gaadhsiiyey, laakiin dhib badan buu maray. Intaad aragtay oo mandheer dharka laga saaray oo loo gacan qaaday oo reer Daa'if dhibkay maaragtay geedii dhagaxay la dhacayeen, dhiiggii ka dhacay, kabihiisii ka buuxsamay oo intaad aragtay rafaad soo maray. Kolkaas ale rafaadkan adduunka eed ku jirto aakharaba kaaga qiim badan oo jannada iskaga tagto, iska jannada iska tagto yaaba kaaga qiim badan. Walal aakhirada aakhiraha khayrun laka kuu khayr badan min adduunyada. Walasawfa, laakiin mid baa jirta, sawfa hadda kadib yucdiika ku siin rabbuka rabbigaa wax weyn oo wanaag aakhiro ku siinoo fatarda aad raali noqon doontaa. Kolka waxaad ku raali noqoto oo janno ah oo darajo ah oo qiimigeeda aan la garanayn, laga sheekeyn karin, ood ku raali noqoto Ilahay ku siin doonaa baa laleeyahay. Saasaa laleeyahay Allah subxaana watacala saas yiri. Waduxaa baa ku dhaartay barqinkii, waxaa looga jeedaa iftiinkeeda, barqinuun ma aha iftiinkeedii, iftiinkii qoraxdan ku dhaartay. Iyo waleyli habeenkii idaa sajaa kolkuu madoobaadee. Maa wadacaka kaama tegin rabbuka rabbiga wamaa qala kumana cadhoonin. Walal aakhiratu aakhira khayru laka kuu khayr badan min aluulaa adduunyadan kaaga khayr badan. Aakhira wax weyn baad ka heli. Walasawfa yucdiika, hadda kadib kolkaad dhimateed aakhira tagto yuu Ilaahay ku siin doonaa rabbuka rabbiga oo fatarda aad raali noqon doontaa, si fiican baad raali u noqon doontaa. Kolkaasuu Ilaah yidhi alam yajidka miyuusan Ilaahay kaa helin yatiiman fa aawa. Waxay yidhahdeen masaladan waxay ahayd bay ku timi baa la yidhi aayaadkan isdaba jooga kooxda. Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi yidhahdeen yaa rabbi, ambiyadii hore oo kale mucjizaad waaweyn badan iyo waxyaala baa Nabiyullahi Ibraahim khaliil baad ka dhigatay, Muuse kaliimuraxmaan buu ahaa, muxuu ahaayey weliba ushiina waad siisay, Saalex waa kaad weyd oo waxaad usoo bixisay hashii, waxyaalo badan wax saas. Kolkaasaa la yidhi alam yajidka, bal inta adiga waa Ilaahay wax ku siiyey arag bal, alam yajidka miyaan laga helin korkii hore aadan ahayn yatiima ku agoona oo fa aawaa Ilaahay miyuuna ku korinin uuna ku dumin. Aabihii 6 jir buu 6 bilood buu uurka ku jiray baa kolkuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam, 6 bilood buu uurka ku jiray. Hooyadiina 6 sano jiray kolkay dhimatay, yuuna agoonnimo kusoo kori. Aabihii 6 bilood buu gudaha weyn ku jiray, Madiinuuna ku dhintay, meel la yidhaha Abwa, Abway ku jiraan oo Madiine agteeda ah iyay ku jiraan oo degmo meesha ku dhow ay ku jiraan, qabrigooda iyo meeshaas labaduba ku jiraan. Kolkaasuu Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alam yajidka yatiiman fa aawa. 6 jir adoo 6 bilood caloosha ku jira aabbaha dhintay, hooyadana waxay dhimatay iyadoo maaragtay 6 sanadoo jira. Haye aawa sababta Ilaahi subxaana wuxuu ku korinin, awowgii baa Cabdilmudalib baa kafaalo qaaday, awowgiina 2 sano oo dambe sanadkii sideedaad ba wuu dhintay, sanadkii sideedaad ba isaguna wuu dhintay. Yaa kafaalo qaaday? Abi Taalib, adeerkii. Adeerkii baa soo koriyey. Kolka Abi Taalib baa soo koriyey ilaa waqti dheer soo gaarsiiyo, ilaa nabinimadiisiiyo risaaladiisiiyo dacwadiisiiyo waqti weyn soo weynaa soo gaadhayo. Isku sanadba Khadiija iyo Abi Taalib dhinteenoo waa sanadka la yidhaha caamul xusni, sanadka walbahaar. Khadiijana waxay ahayd keliya ahayd diinta la garab taagan, diinta mashoclada oo la soo saartay ee odhan jirtay wallahi laa yukhzika Allah, war Ilaahay ku hoojin maaye, isxajidays kolkuu waxii ku degaye uu gargariinayo maaragtay, war Ilaahay ku hoojin maaye, wallaahi waxyaalo khislooyin fara badan ood leedahay oon ummaddu lahayn baa kaa muuqata, Ilaahay ku hoojin maayo. Calooladeeg waa gabadha Ilaahay garab taagnay nafsa wa maalan, si walba way u garab taagnay ee dacwada kor soo qaaday Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha. Abi Daalibna waa kii gaalada iskaga ka difaacayay. Warwiilkii wiilashiina wax walba samaynay, wiilkii maxaad kaga hortay adoo waa gaal ogo, warwiilka maxaad kaga socotaan, dhinac ka mara waa kiilaha. Kolkaasuu waxaa la yidhahda jidka miyaan laga in yatiiman agoon fa awa, Alla miyuuna ku dumin, Ilaahay baa ku dhaqaaleeyey oo ku koriyey. Wajadaka miyaan laga helin daallan adoo baadiysanoo fahadaa miyuuna ku hanuuninin. Daallan fahadaa waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam baadi ma soo marin, nin baadi soo maray oo hanuun oo la hanuuniyey ma aha. Waxaa la leeyahay alam yajidka wajadaka daallan fahadaad. Waxa weeye qola waxay leeyihiin maalmuu fakaday oo maalinkii Xaliimatu Sacdiya miyiga ka keentay iyo magaalada Maka dhexdeeda ku lumay, kolkaasaa la deydayey oo aada loo xataa Abijahl baa soo helay baa la odhan jiray.
Kolka Abijahl baa isagoo ilmo yar, ilmo mimi laga keenay buu ahay, magaalada aadi yuu ku lumay. Waxyaalahaas oo dhan maalina ma ahe, habeenna dhexda iyagoo awrkii ula fakadayo oo waayagoo safaraho mayuu awr la lumay. Waxaasoo dhan ma aha la yidhi. Alam yajidka daalan fahadaadu. Nabiga waktigiisii hore jaahiliyada, inkastuu waqti jaahiliye ku dhex jiray, isagu baadi ma ahayn, weligiiba dhaqan xumo kama dhicin. Waa la ilaalinay, dhaqankiisaa la ilaalinayay. Weelka inaad wax ku shubato kolkaad doonayso waad xali soo maha nadiifin. Weelka waa la nadiifinay, waa la ilaalinayay. Laba shay, laba maalmoodoo midba uu isku dayay ficiliya waxaysa. Mid maalinkay Kacbadii dhisayeen bay ahaayeen, odayadii oo dhan iyo dadkii dhisayey iyo iyagooda qaqaawan, qaydadkii kii intay goyaasha iska fureen bay dhagaxa isaga dhigayeen, cawradoodana banaanka laalmatay. Adeerkii la sameynaya waxay yidhahdeen, waa kan adig garbihii baa ku murxaye, qaydkaaga hoosta baad ku qabtaaye. 35 jir buu habaanay, nin weyn buuba ahaa. Ninka weyn baa intaad qaydkaaga furto adeer sida adeeradaad maarta tuka saareen. Kolkuu iska furay, kolkiiba wuu suuxa, kolkaasaa maradii lala gaadhay. Looma ogola nabigu cawradiis banaanka inay timaado. Maalina meesha Maka korkeeda iyagoo xoololo jooga isagiyo ku kale iyo meel maqleen aroos oo laga shashanqaray. Kolkaasuu yidhi, arooskan bal waxaasaan soo dayey sii maaratay sii lisji xoola dhexda. Kolkuu soo socday way miyir daboolmay habeenkii oo dhan kii jiifay, qoraxdii maalinka dambe toosisay. Looma ogolo kolka dhaqan xun nabigu inuu agmara miyaa loo ogolyahay? Looma ogolo, waa la ilaalinaya. Kolka daalan fahdaadu macnaheedu waxa weeyaan ummad baadiyeysan baad ku dhex kortay, kolkaasaa Ilaahay intuu kaala soo dhex baxay hanuunkii aday cagta kuu saaray. Saas weeya macnaheedu, saasaa ugu dhowaaniyo. Alam yajidka daalan, wajadaka dad baadiyeysan miyuuna kaa dhexelin, daalan dad baadiyeysan oo fahadaa miyuuna Ilaahay ku hanuuna adiga. Wajadaka miyuuna alla kaa helin caa'ilan inaad faqiir tahay oo faaqnaa hodan miyuuna kaa dhigay. Nabigu xoolo badan buu lahaa. Alqanaacatu ganiyun watamcu faqru, laysa alganiyu kathratu alcardu, inama alghinaau ghina nafs. Bal fiirsa hadda, ghinadii hodannimadu waa qanaacada. Miyuuna kaa dhigin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid maaragtay hani ah, miyuuna kaa dhigin oo hodan ah oo qanaacadiisa iyo diintiisa iyo dacwadiisa iyo risaaladiisa qanac ku ah miyuuna kaa dhigin, oo maaragtay kolkii hore adoo kolkii hore ilmo yar oo agoon oo waxba haysan soo koray. Wajadka caa'ilan fa aghnaa. Fa ama alyatiima, agoonkii, falaa taqhar, ha qahrin oo ha qasbin, ha qasbin. Qahr waxa weeye ha qasbin agoonka, ha qasbin oo xoog wax kaga qaadanin xoolahoodii iyo iyaga daatadoodii waxooda u rifqiya, u dhimriya, dhaqaaleeya agoon. Ama alyatiima falaa taqhar. Wa ama saa'ila, ka wax ku weydiisanayana, falaa tanhar, ha guulguuli. Hadduu masale diiniya ku weydiinayo oo masale kale ku weydiinayo, cilmiga ku weydiinayo, u sheeg. Hadduu masale dunawiya wax ku weydiisanayana, haddaad waxaysana sii, haddii kalena hadal qiimi badan kula hadal. Haddii aad wax hayso sii, haddaadan wax siinay, haddaadan waxba gacanta kugu jirin, walaal Allahina siiyo, bal insha Allah waqti kale haynoo noqoto iyo waqti hadal wanaagsan kula hadal. Wa ama saa'ila, ka wax weydiisanaya dadkan, falaa tanhar, guulguuli. Wa ama binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisa, faxadid, ka sheekee. Nimcada uu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, nicmada Ilahay ka sheekeedu nicmadii tii lagu kibrayey maaha, tii kibirkan baa la diidayae, laakiin Ilaahay wuu niciyey inaad tidhaaho waxaasoo dhan baan haystaa, Ilahay nicmadiisa aad sheegato adoo Ilahay ku shukriyo ku xamdiyaya, waa wanaagsan tahay. Falyura athara nicmatillaahi calayka, waa kii nabigu lahaa, war nimcada Ilahay korkaaga ka muuqato. Waxaa jira qolada suufiyada iyo bididi daalik, waxay odhanayaan waxaa Ilaahay loogu dhowaadaa inay kabaha la tuuro oo dhar jeexjeexan la xidho oo dharka aan la iska maydhin oo waxyaalo noocaasa dad ku fikiraa jira. Waxaasoo kale waa dullinimo, taa lama ogolo. Nabigu waa kii lahaa falyura aathira nicmatillaahi calayka, nicmada Ilaahay kuu nicmeeda korkaagaa ka muuqato. Dhar qurux badan xidho, si fiican u soo shallayso, qabayso, isdahiri, qurux miidhan noqo. Mu'min baa tahay. Mu'minku waa inuu dadka qurux badnaado, waa qurux u noqdo. Yacrifuhum bisimaahum, yacrifu jaahil, ma aayadda qur'aanka, jaahilu aghniyaa min atacafufi tacrifuhum bisimaahum. Kuwa fuqarada ee waxba haysan ee habeenkii cibaadaysta ee dharkooda nadiifisay ee sharafta leh, xataa kii jaahilkaba wuxuu manayaa inay ka hodan yihiin, inay tijaro yihiin. Kolka falyura aathara nicmatallaahi calayk, nicmada Ilahay kugu nimceeyo korkaaga waa inay ka muuqato. Inaa isdullaysato Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ogolo, cibaadana ku gaari maysa. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Waxaa la diidaya nicmadaad Ilahay ku siiye inaad ku kibirto baa la diidaya, laakiin nicmada Ilaahay ku siiye ilaa Ilahay intaad ku xamdido inaad sheegto kaana muuqato waa la ogol yahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Allah subxana.